Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali Maxamed meel walba dunida daafeed aa ka joogtiin, waa idin salaamay. Videogan waxaan usoo duubaya maanta inaan ku raaligaleeya dhammaan waalidiinteeda, habaryarahayga macaan iyo waxay dhaleen, iyo dadka asxaabteeda, dadka iigu dhow iyo dadka i jecel oo iyagoonan aqoon ii lahayn dar Alle iskaga kee jeclaaday, wanaageyga jecel, xumaanteeda dhibto, sharafkeyga wax dhibaateynayo mar walba iga ceshtaan, masena ii diidaan, masena ka hortagaan. Dhammaan waa idinka raaligaleynaa. Number one, waxaan raaligaleynaa habaryaryaasheeda iyo waxay dhaleen, hooyaday macaan, habaryaryaashii la dhashay, hooyooyinkeyga naas la-aan. Videoga aad igu wada canaanateen masene aad iiga wada xanaaqdeen waan ka saaray baraha bulshada. Waxaana Ilaahay ka ballan qaadaa, aan idinkana idinka ballan qaadaa, dib dambo in aanan fal noocaas oo kaleeta aan u sameyneynin, ama qof bini aadan oo iga liito ama aanan sharaf lahayn inaanan usoo jawaabi doonin. Sida ligu yaqaana aniga Saara Qosol Wanaag, qof uma jawaabo, nin iyo naag, qof walba oo iga soo hadlo jawaab kama bixiyo. Laakiin maalmahan waxaa igu badatay dadaan aqoon u lahayn inay iska keesoo qabsadaan, qofba inta ii jiito, qofba inta ii jiito, qof walba wuxuu doona iga soo sheego. Jawaabna wax ah kama bixineynin, weligeena qof uma jawaabin. Tookadaanne waan khaldamay, bini aadan aan khaldamayninna ma jiro, malaa'ig ma ihi, bishaba jidkeeda way gaftaa. Qalada igu noqotay inaan qof bini aadan usoo jawaabo, siiba dadka iga liito. Waxaa aaminsanahay qof aanan aqoon u lahayn markuu iskaga keysoo dhegdhega ama iga xaxagto inuu iga liito aaminsanahay. Maanan u fahansaneyn inaa oo dadka maalmahan igu wada dhegan dhan ina oo bariiskooda aniga dhinaceyga soo galay, magacii aniga aan shalay soo samaystay, team saaran ay igu caawiyeen magacaas inuu meel dheer gaaro. Dadka isku dayaayo inay magacaas iiga ciyaaraan ama bariis ay ku raadsadaan magacii ani aan shalay soo samaystay, ma u fahansaneyn dadkaas inuu bariiskooda dhinaceyga soo galay. Xanaaqa i qaaday, bini aadana ahay, shaydaanka iga aqli badiyey, misane dhegta iiga siiyey warwar. Waana ka xumahay wallahi, saa idinka aga wada xuntihiin aan aga wada xumahay, sababtoo aniga inta badan dad uma jawaabo. Waxaan ogahay waxa aan ku hadlaayo in uusan qofna cajibin doonin, qofna ka heleynin. That's why iskaaga aamusaa. Ma jecli inaan qof biniaadan u jawaabo, ma jecli inaan levelkeyga dadka hooseeyo aan u dejiyo, dadka aan qiimaha lahayn, dadka aan sharafka lahayn inaan sharafkeyga u hoos dhigo ma jecli. Wixii khalad aan hore usoo galay, wixii khalad aan nafsadeeda kasoo galay, wixii fiidiyooyo khaldan aan hore usoo sameeyey, anaaba kaskeyga ku dhaafay. Anaaba marba markii kasii dambeyso dareemo inaan ahay qof weyn, inaan dib markaan isku sii fiiriyo aan arko waxyaabo qaldan inaan ku kacay, meel laga noqdana aanan joogin. Meeshaan baraha bulshada oo yahay, wixii aa gelisidne sida aa aga bixisidne ee sahal ahayn, haddaa dhimatid xataa laga saari karin, iska dhaafay adigoo nool. Marka hadda anaaba qaladaad badan aan hore usoo sameeyey aan ka qoomameeyaa, aanan jecleen inaan qalad dambe oo iga dhaco, misena qalad dambe aan jecleen inaan geysto. Haddaan geystana nafteedan ka geystay iyo asxaabteeda iyo inta i jecel iyo waalidiinteeda anoo qalbigooda dhaawacayo. Markoo shaydaanka igu dhahayene dhinacaas dhan ma ka fikirin oo ma fiirinin. Waa dareemi kartiin qofka markuu xanaaqsan yahay wax dhan maku fikiraayo. Qaladkaas Ilaahayna cafisaan weydiisanaa. Habaryarahayga aan jeclahay iyo waxay dhaleen iyo asxaabteeda iyo team Saara iyo dhammaan inta i jecel, dhammaan inta wanaageyga jecel, sharafkeyga jecel, dhammaan iyagane waan raaligelinaa. Raaligelin buuxdaan ka bixinaa 100%. Ha liga raali noqdo. Videogaasna waa ka bixiyey. Dib dambane qof liito uma soo jawaabi doono. Team Saarana waxaa idinka codsanaa, qof walba aragtiin inuu bariiskiisa dhinaceyga soo maray, ay maqaayadda ka dansan tahay, oo rabo maalmahaas inuu maqaayadii ugu shito, qof walaal waaye, dembigiisa Allah cafiyo. Meel khaldanay kasoo gashay, qaab khaldanoo bariis ku raadsaday, Allah cafiyo. Ilaaha inoo dhexeeyo. Mar walba waxaan dhihi jiray, qof walbo dembi iga galo, anigii asiga Ilaaha inoo dhexeeyo, Ilaaha nabada uuntay. Weligii qof bini aadan maan u jawaabin. Haddana Khaladaa iga dhacay, bini aadan aan qaldameynina ma jiro, magafo waa Ilaahay. Khaladkiina waan kasoo laabtay. Dib dambena inaan qalad noocaas oo kaleete aanan u gelin aan ballanqaadaa, awoodeedana waa leeyahay. Dhammaanna iga wada cafiyo, dhammaan waalidiinteeda inta aan qalbigooda xanuunka u geystay, asxaabteeda inta i jecel, inta mar walba wanaagga iga filato, inta mar walba ii baxsato, Saare qalbi wanaag, Saare qosol wanaag, wanaaggii aa shalay igu taqaaneen still booskiisaan taaganahay. Waan khaldamay, bini aadan aan qaldameynina ma lahan. Had kadib qof walba wax iga soo sheegaya, qof walbo iska soo cawcawleynaya ama wuxuu doona iiga sheegaya aan arko, just waxaan arkaa inuu qofkan bariiskii dhinaceyga kasoo galay. Waxaan leeyahay Ilaaha u fududeeyo. Dhammaan waa idinka raaligelina, iga raali noqda, warkan waa idinku badiyey. Alxamdulilah, waalidiinteeda si khaasna waa usoo raaligalaystay, si public inaa u raaligalaysto anaa jeclaystay. Dhammaan waalidiinteeda kaligooda ma ahan, dhammaan waalidiinteeda iyo inta i jeclay, inta igu xiran iyo team Saara all waxa i jecel just dhalinyaro ma ahan, maamayaal waaweyn aa u badan oo kulli garabkeyga ku taagan inay hooyo ii wada yihiin. Maamo walbo isku aragto inay hooyo ii tahay masene booska gabadha iida ee dhashay aan u taaganahay. Dhammaan madaxa ii wada saarantihiin, maamooyinka Soomaaliyeed all, kulligiina madaxa ii wada saarantihiin. Kulli waxaa idin weydiisanaa cafis, all all all, dhammaan Soomaali Maxamed inta i jecel oo wanaagayga jecel oo videogaasna ka xanaaqday waan raaligelinaa. Inta qof oo wanaagayga jecel oo videogaas soo qaadatane, si walaaltinimo ah waxaa kaaga codsanaa baraha bartaada oo social mediaha inaad ka saartid. Haddii aad jeclaystidne inaadan ka saarinna, jooskaada iskaleh. Inta u qaadatay inay bariis ku raadsadaanne, waxaan leeyahay bariiskaas caafimaad ku cuna. Laakiin inta i tixgelinaysa aniga i xushmeynayso, waalidkeyga oo maanta hooyadeeda ka dambeeyo, habaryaraheyga ah iyo waxay sii dhaleen oo wanaageyga jecel, iyagoo ii ixtiraamayo, ii tixgelinayo, videogaas inay barahooda TikToka ay ka saaraan. Hadda kadib wax walbo haliga soo sheego, weligeyga buuxa ahay, I don't care, ma maqlo, ma arko, ma hadlo. Haddana sideeda still aan ahaan doona, insha Allah biidnillah. Dhammaantiin khayr badan idin rajeynaya, caafimaad, waqtiga ha idin wacnaado, adduunyada idinma ciisho, meel walbaa joogtiin Allah idinku xafido. Wax walbaa jeceshiin, janno u weyn tahayne Allah idin siiyo. Markay canaaninaysiin aa arkaysiinne inaa idin yani idinku farxa maahane idinkama xanaaqayi. Wixii qalad ina waa iga ceshan kartiin, wixii sax ina kulleyba waa ujeediin inay sax yihiin. Raaligelin buuxdan ka bixinaa 1001 jeer, 1001 jeer, dhammaan habaryaraheyga iyo waxay dhaleen iyo asxaabteeda iyo inta waalid ii ah iyo inta qof walba u aragta inay maanta habaryar ii tahay, inay hooyo ii tahay, inay waalid ii tahay, inay family ii tahay. Qof walbo, qof walbo oo ani i qoseeyo, wanaageyga jecel oo sharafteeda ilaalinayo, aan ka raaligelinaa videogaas. Haddana waan ka saaray.